Min aljinnati wannaas. Marka qofkii ugu horreeyey la sixray, Nebigu sal Allahu alayhi wasalam sixirkaasaa ku dhacay. Adigu nebiga sixirkiisidii baa dee malagaasaa waa loo waxyoodo. Dee laba malag baa yimid nebiga sal alay slam, riya ahaan ugu yimid, bidariiqati ru'ya bay ugu yimaadeen. Sidaasaanu nebigu ku badbaadiyey. Labadaas suuradoodna sixirkaa laga akhristaa. Marka sheekadaan idin bilaabayaa ee qodobkii siyaasadda rabaa inaan ka hadlo, arrintan Oomaar ku dhacday unbaa dee sheekadaas inaan keeno meesha keentay. Nimankaa ardayda jaamacadda dhigan jiray, mid ka mid ah waxaa la rabay in xanuun lagu wareejiyo oo sixirka nin kale in lagaga wareejiya la rabay. Kadibna habeen walba wuxuu iman jirtay islaan aan la arkay ayaa daaqadda soo istaagi jirtay oo odhan jirtay, gabadh baa u iman jirtay. Gabadhaas marka waxay tiraa, "Hebel ma jooga?" Qofkaas marka la isla eega, qof la arkaya maaha, waayo qofkan markaa hadlaya, culummada markii ay tafsiireen waxaa la yidhi waa qofkii rabay inuu qofkan xanuunka ku wareejiyo. Inamadii waxay ku dhahdeen, "Mee, ma joogo hebel." Habeenna waa ahayd oo aduu meesha jaamacaddaas meel waxay ku jireen markaa hostela oo ardaydu ay seexato wey oo waxna ka cunto dee seexdaan bay ahayd meeshu. Anyway, kadib waxaa dhacday habeenkii markii uu saa ay noqotay, alladii yashquhu alwaalid walaakina kana dayib waaxidan qalbu nadiif. Shukran. Waa mahadsantay. Marka ninkaas Guuleed la yidhaahdo waxaa la rabaa in xanuunka lagu wareejiyo. Ninka xanuunka qabaana waa nin kale, nin kale xanuunsanaya. Xanuunkii ninkaas ayaa waxaa la doonaya in transfer loo sameeyo, kan xanuunkiisa lagu wareejiyo, kan caafimaadka qaba in lagu wareejiyo, kan kalena u bogsanaya. Marka waa xanuunada la isku wareejiyo weyn, waa la isku wareejiya. Marka ninkii habeenkii markii ay gabadha timid, gabadha lama arkay, waa gabadha rabtay inay xanuunka ku wareejiso. Haddana habeenkii dambaa, ma garanaysaa, gabadh kale haddana timid. Waxay tiri, "Waryaadhayn, haa niyow arday, berri caawa," bay tiri, "caawa maya, caawa gabadh baa idiin iman doonta. Gabadhaas waxay odhan doontaa oo meesha dee waxaa laxoox baa la dubtaa, waad garanaysaa ardayda laxoox iyo waxaasay dubtaan. Gabadh baa idiin iman doonta oo qooshka idiin garaaci doontaa. Qooshkii waxaa marka idiin garaacdo, laxooda ha cunina, iska daadiya. Macnaha gabadh baa idiin iman doontaa." Reer qaar baa reere soo qoraya. Marka gabadhaasi marka idiin timaado, haddii qooshka idiin garaacdo, qooshkaa iska daadiya, waayo qof baa lagu sexray haddii kale. Wuxuu yidhi markay arrintiisa gabadhana waan eegno, waan weynay iyadiina buu yidhi. Subxaan Allah, xataa iyadiina lama arkayo. Waxaan ku nidhi, "Horta baskayatus qofkan wax noo sheegaysa." "Hadalkun baan maqlaynaa," buu yidhi, "hadalka quraan maqlaynaa." Waanu yaabnaa, cabsi baana gashay kule waa habeen. Wuxuu yidhi xoogay kadib gabadh ordaysaa noo timid oo weji dhuuban oo indhaheedu godan yihiin oo indha cascas oo aad ka baqanayso dee abuurta sida ay tahay, dee qof bini aadan aan ahaynba. Waxay tiri, "Keena qooshkii baan idin garaacayaa, soo saara," macnaha daqiiqdii ama budadii ama cajiinkii saa u taqaanaan, wixii soo saara bay tiri, "Waan ma garanaysaa, waa idiin samaynayaa." Subxaan Allah, ciyaadan billah, Ilahay baan ka magan galnay. Wuxuu yidhi wixii baan qooshkii wixii baan meeshii u dhiibnay buu yidhi. Waa garaacday, way inoo garaacday. Waxay tiri, "Berri quraacda dubta oo hebelow dub." Shaw wuxuu ihi dee waxaan sixir iyo waxbaa lagu daray annagu. Markaa gabadhii wuxuu yidhi ma hal mar baan weynay gebigeediba, waa la waayey, waa baxday buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi mid ka mid ah wuxuu yidhi qooshkii yidhi, "Nin qooshkaas oo arkaysaan imikaba ninkii isku cuno qooshkaa berri dee dube oo laxada cuno, dee adeer adigaa sixir doontay, adigaa dee hadhow haddii lagu sixray, haddii kale adeer adiga ku taalla." Subxaan Allah, ciyaadan billah. Kadibna adigu markii habeenkii qooshkii waa la daadiyey. Qooshkii mid baa laad ku dhuftay, Burco ka yimid baa laad ku dhuftay, qooshkii sii baa lagu daadiyey. Kadibna waxba markaa laguma noqon qooshkaa isagaa, waxba laguma noqon. Haddana markaa labadan qof is haysta ee la arkayna waa sixirkii. Hadda ma fahmaysaa? La eeg qof labada qof ee is haystaa waa laba qof oo raba inay sixiraan oo xanuun la isku wareejiyo. Marka qofkan labadan qof ee dadka u imanaya ardaydana waa laba qof aan la arkayn. Haddana waxay tiri, "Waar hebelow, berri," berri bay tiri, "markaa guriga ka baxaysaan," ardayda jaamacadda de gelinka horaa la tagaa oo kalaasyada gelinka horaa dee lasoo dhigtaa, subxaan Allah, oo galaasyada gelinka horaa la tagaa jaamacadda. Marka waxay ku tiri, "Laa xawla walaa quwata, soo qora." Waayo markii hore aniga isku idhahay sheekada inaga daaya baad ku idhi, aynagu bilaabina, laakiin wediga yidhi de ka sheekee. Anigu siyaasaddii waxaasan rabay inaan ka sheekeeyo, arrimihii badda iyo Jabuuti iyo Maxamed Abiibo la xidhay iyo arrimaha xasaasiyan hayay, laakiin sheekada ma waan iska soo gabagabeynayna, waa cabsi cabsi weyn mogta. Wuxuu yidhi markaa gabadh baa markaa u timid haddana.
Waxay ku tiri, "Warniyow, berri markaa aad jaamacadda qabanaysaan, faamalaydhka xagga sare, xagga hoose, daaqadda albaabka hoostooda, daaqadaha magaranaysaa hoostooda, dhammaan magaranaysaay dee iska awda." Oo maaragtay faamalaydhka waxaa jira meel yar, in yar baa bannaan moogtay, little bit baa bannaan meeshaa, maca awda, meel walba awda bay tiri. Haddii kale halkaasuu kasoo gelaya qofka sixirka wada. Markaa ninka sixirka lagu wareejinayana Guuleed baa la dhahdaa, waa reer Burco. Ninkan ku wareejinaya anigu qabiilkiisa ma rabno inaan sheegno, laakiin waa iska fahmi doontaan sheekada, gebagabadaad ku fahmi doontaan. Marka waa arday jaamacadda. Markaa nin baa la rabaa in xanuunka lagu wareejiyo. Nin baa xanuunsanayo dee 7 sano sariir saarnaayo, xanuunkaas la sixray, sixirkii baa laga wareejinaya, ninkana lagu wareejinaya. Kadibna waxay tiri wax walba oo guriga yaallaba, weel walba, caagadda xataa biyaha maaragta, caagadda furka magarata waa inay ku xidhaan wax walba oo waayo sixirku habeenkii, sida Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, "Qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaq." Habeenkii falaq waa magarata markuu habeenkii dee uu dhaco wey. Markaa sixirku habeenkii u imaadaa caagadaha magara. Waa sababta loo diintu ay u leedahay caagadda habeenkii ha ka seexan iyadoo furan, ama weelka isagoo furan ha ka seexan. Ee wax walba dee dab iyo magarasa wax saara, sunnaday ka mid tahay. Nabigeena sal Allahu alay wasalam noo sheegay oo dawariga imika ka sheekeynay qisadii nabigeena la sixrayba, oo isaga laftiisa la sixrayba, oo labadaas suuradood bay kusoo degeen iyo aayadaha kale Qur-aanka ku jira, magarasa suuratu Albaqra. Adigu markaa ayaanan hadal idinku daalini, faamalaydhadii wixii o dhan dhalinyarada way iska awdeen, xaggii sare wixii o dhan way sameeyeen. Marka Ilaahay dee meesha wax ka doonayo, wuxun baa la iloobaya. Kadib waxaa la iloobay caagad biyo ah oo furan baa laga tegey, oo saa u furan ayaa laga tegey. Way iloobeen marka caagadaas. Jaamacaddii bay tegeen, way soo rawxeen. Geligii dambe markii ay soo rawxeen ayuunbay suri mid ka mid a markii ay soo galeen albaabkii. Sixirka markaa dadka waxay ka aaminsan yihin wax madow oo fool xuno meel yaalla. Sheekada ma halkaa ma ku joojiya? Waay, sixirka wax madow meel yaalla dadku ka aaminsan yihin, oo macnaha dee wax madow meel yaalla oo dee silan oo si kala. Kadibna adigu shaw mid waxay ugu yimaadeen mala madow oo duuduuban. Innaa lilaahi wa inna, subxaan Allah dhaha. Mala madow oo duuduubana meesha taa loo yimaadeen. Waana waxyaabaha sixirka lagu sameeyo. Maradii halkaasay taallaa, caagadiina way furantay. Sow caagadii biyaha ahayd oo halkaa joogtay ayaa lagu riday sixirkeed. Mid ka mid a ardaydii soo cararay oo dee haraadan ayuunbaa caagadii qaatay. Saasuu buu yidhi, uu ka baday. Midun baa yidhi, "Alla, alla, sixirka!" Puf, uu tufay. Ninkii intuu sidaas u wareegay, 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 sida imika Oomaar oo kale maanta dee intuu kabaha ka cararay soo laamida ma orday. Ninkii intuu saa u orday, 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 madaxa dhulka ku dhuftay ayuu haddana cararay, soo kadinka magarasa ka cararay. Ninkii baa la daba yaacay. Ninkan markaa maxaa ku dhacay? Biyaha markaa uu cabay, naagtii markaas magaraysa isqarin jirtay ayaa magaraysa ku riday. Naagtii baa ku riday. Horta ninka markaa kaasu kaa la sixray, sixirkii horta ninkaas uu ku dhacay, uu dhacay, waa la qaaday, waxaa la geeyey meel baa la geeyey, dhakhtaryo wadaadaa loo geeyey. Habeenkii dambe waxay dhahan, haddana anagoo kusoo soconna meeshii aan seexanaynay, hostelka, meesha jaamacadda waa gaar, hostelka la seexda ardaydana waa gaar, annagoo hostelkii aan seexanayna kusoo soconnaa ayuunbaa waxaan aragnay buu gurigayga hortiisii. Markaad gurigaaga kusoo socota habeenkii, wuxuu yidhi, waxaan aragnay mas madow iyo bisad madow islaynay, mas weyn oo madow iyo bisad madow oo indhaheeda aad la yaabayso islaynayaan ku aragnay buuri meesha. Subxaan Allah, ruuxan maxay ahayn? Dib baanu yacan shaw labadan qof islaynaya waa sixirkiiba. Sixirku mar mas buu iska dhigaa, marba nooc buu iska dhigaa sixirku. Waayo dee sixiradu way kala badan yihin. Waa aniga kuu sheegay, mid waa wireless, mid waa casaan, mid waa madow, black magic. Kan dee dadku ay black magic ka madow weeyaan. Marka waxay isku leeyihiin guriga hortiisi sas waanu yacni buuri. Habeenkii gurigii maanu seexan buuri. Wuxuu ihi ninkiina waa xanuunsanayaa oo dhakhtar baa la dhigay oo dee kii biyaha cabay. Wuxuu yidhi markii dambe waanu yaabno. Wuxuu yidhi jaamacaddii baanu tagnay, waan waa nin heedhaa de meeshan waxba kasii dhigan karmayno. Macallin waxaan u tagnay kuwii jaamacadda, waxaan ku ni meeshan sii joogi karmayne, bedel noo sameeya, jaamacadaha kale noo bedela, anigu meeshan desan kuma sii jirayne. Waxaa lanagu yidhi bal horta u kaadiyay ilaa berri, caawana gurigiina iska seexda. Nin baa lana soo raaciyay wadaadoo Sixirka wax ka yaqaana isaga laftiisu oo la yidhi sixirku yaqaanaa. Wuxuu yidhi meeshu annagii baaba yaalo soo noqon dhaa jaamacadda lafteeda waxay leedahay dad sixirka iyo waxaa dadka ka fura. Jaamacadda lafteeda lagu leeyahay wirelesska jaamacadda la saaraya oo kan waa biq, waa meel jaamacadda lafteeda ay sixir ka jiro lagu leeyahay. Wirelesska ka jaamacadda ka weyn baa lagu leeyahay. Kan aad arkaysaan ka jaamacadda ka weyne. Subxaan Allah, waan yaabnay buu sare waa dhihi dhaa soo jaamacadduna sixir bay leedahay. Annagoo yaaban ayaa habeenkii haddana gabadhii noo timi. War halkaa ma ku joojiya? Arrintu waa adkaanaysaa, arrintu waa adkaanaysaa. Halkaa ma ku joojiya? Siyaasadeenna baan gelaya. Mee waa iska soo gabagabayna. Waay habeenkiiba haddana gabadhii noo timi. Waa wado sheekadu waxaa macnaha qaar baa musalsal anigu iminkaan samaynayo. War waxaan anigu ma samaynayo, anigu waxaan musalsal aan kugu dul samaynaya maaha, waa wax meesha ka dhacay. Waanad arki doontaa adigu magaalada haddaad tagto, waad arkiba, adaad arkiba. Wallahi waad yaabe wallah. Nin baa ardayda macaa ka mid a, sheekada intaanan ku dhamayn, nin ka mid a ardayda ayaa habeen inta laydhkii damay gaas doonay. Wuxuu yiri gaas magarasa soo iibi. Ninkii oo la sixiro dameer laga dhigay oo meel taagan oo dameer baa laga dhigay, dameer kawdhi, dameer baa laga dhigay, xataa sixirka dameer baa laga dhigaya, faras baa laga dhigaya, ey baa laga dhigaya. Dii ka eyga ugu daran waa black magic tree baa la dhahaa. Kaasna waa halis weyn, waa halis weyn, waa very danger, waa high risk weyn, waa khatar weyn cadiimkaas. Way aan sheekada kusoo dhawaado. War wuxuu yidhi habeenkii ayuunbaa, wuxuu yidhi waxa dhacday buu yidhi, ma garanaysaay, gabadhii baa haddana timid oo inoo timid buu yidhi. Gabadhii waxay sheekada ka bilowday mataqaanaa? Jaahil baad iisoo qoraysaa. Jaahil maxay ah? Boqoladii baa xanaaqday. Dadka wax sixira way xanaaqsayin moogta. War aniga maxaa laygu caynaya? Anigu sheekaan ka sheekeynaya, cayda maxaa meesha keenay? Iyo jaahil baa tay iyo caynkan. War adeer, waa laga sheekeynaya wixii jira, waa laga sheekeynaya. Soomaalidu sixirka way sameeyaan. Dadka fanaaniin baa la sixiray, dad baa la sixiray, imise qof baa la sixiray oo dhintay. War sixirku wuu jiraa niyo, waa la yaqa. Soomaalidu yaq taqaanaa niyo, dad bay u tagaano, xataa madaxdaa sixir leh, kuwa xataa kuwa madaxtooyada ayaa magaranaysaa le dad u faaliyo sixiroolayaalo dadka magaranaysa taagan. Sixirkuna wuu jiraa oo dee taa ma diideyno. Adigu sheekadii baan idin wadaaye. Habeenkii haddana, habeenkii ugu darnayd waxay ahayd, wuxuu yidhi habeenkii dambe naagtii aan la arkay ayaa noo timid. Waxay tiri buu yidhi, noo dhegeysta dhalinyaray, qooshkii waa daadiseen oo hebel baa daadiyey. Xataa waxa u sheegay garamayna ciddii qooshka daadisay. Qof walba wax sameeyo guriga jooga way ogti, sixirkuna wuu ogyi mogti inuu ku arkayaa oo waa shaydaan baa la shaqaynaya sixirkeeda. Hebel baa qooshkii daadiyey, hebel kale waxaasuu sameeyey, hebel famleerka ayuu xagga hoose ayuu magaranaysaa owday, daaqadda xagga sare ninkaasaa jabiyey, ninkaasaa waxaa sameeyey, kaasaa magaranaysaa biyaha cabay. Waxay tiri berri 2da duhurnimo ayaan idiin imaanaya, macsuumad baan idiin samaynaya, macsuumad. Habeenkii hore qoosh bay ahayd, soo ma? Qoosh baa cajiin bay habeenkii hore samaynaysa, ama daqiiq ama laxoox ama canjeera, sida reer Xamarku la canjeera u yaqaano. Reer Xamar baa show meesha ku jira. Mee canjeero, canjeeray gabadhu samaynaysa. Way noo timid buuri. Waxay tiri berri, berri bay tiri, berri macsuum baa tihiin 12kiina qofba. War qofkana soo qabsanaysaa waa ina wareedhe masheer bulbul talo masixir bay wadaa. Naga tacuudu billah, naga tagdhaniyo. Waay, berri dhammaantiin waxaa tihiin bay tiri, ma garanaysaayay, macsuun anaa idin macsuumay. Hoteelka magaciisa ma sheegay. Asixir walaa fi dawla almacruufa assuudaan. Qofkaas Daawud GX waxay soo qortay walmaqrib, ha Maqrib, Suudaan iyo meesha la yidhaahdo waddanka Morocco. Moroccana niyo aad buu ugu badan yahay niyo dadkaasna. Bismillah, niyo waad la yaabaysa. Haddana waa Islaam moogta, haddana waa Islaam, haddana sixir iyo balaayun bay ka shaqaynayaan, iyo in qof la sixiray iyo qof in la taagay iyo Nairobina ku dar. Warsho Nairobi baan ilo Nairobi oo Qamar Suugaani lagu taagayna. Dadka Nairobi jooga horta, dadka Nairobi jooga niyo dhowr jeer waxay ii arkeen ba anigu inaan magaalada necbahay. Horta magaalada Nairobi dad fiicanna way joogaan, culumaa joogta. Anigu dee reer Nairobi oo dhan odhan maayo waa dad sixirka yaqaana, laakiin culumaa joogta ee culimada ugu weyna Soomaaliyeed baa joogta, dad fiican baa jooga, laakiin dad xunna way joogaan. Dadka xun haddii la sheego ma aha in la leeyahay reer Nairobi ha laga yaaco, waa meel baaba'day oo sixir. Macnaha dee Qamar Suugaani waa ti lagu sixir, 100 fanaan baa lagu sixray.
Marka Nairobi haddii lasoo hadal qaado, maaha in magaalada o dhan laga sheekeynayo, ee dad gaarun baa waxaa sameeya, moogta, oo dee dullaya waayo. Marka adigu Suudaan iyo waddanka Morocco iyo Nairobi iyada waxba ku darmaynaan ka reebnaba, maadaama dad Soomaaliyeed joogaan ay xanaaqayaan haddaad tiraa Nairobi baa saas waxaas ku jira. Dad baad moodaa inay Nairobi iyagu iska leeyihin. Nairobi horta marka la hadal qaado, midakaas kale Nairobi war dee waxaa iskale Kukuyo, Kukuya meesha degan. Marka Nairobi haddii wax laga sheego iyo haddii la ammaano iyo haddii la caayo, Soomaaliyan qura lagama hadlayo. Dadka madowgaaba yaqaana sixirka way Kenyaankan ka hadlay. Ha, sax. Adigu naagtii sheekada waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya, waa sheekadu waa sheeko dheer, musalsal bay naga noqonaysaa, moogta. Ma rabno markaa inaan barnaamijka sixirkii waxaa kusii dheeraan. Sheekadan dee siyaasaddii inoo bilo, waan bilaabaya, waan bilaabaya, waan inoo bilaabaya suga. Adigu gabadhii waxay tiri berri waa laidin imanaya, berri waan idiin imanaya, qadaad idiin samaynaya. Qadadaas ninkii iman waaya habeen dambe waxa ku dhacaa anugu maan dhigin. Waa qadada, waa qasab, waa waajib bay tiri. It's must, it's obligatoire, macnaha it's a command, waa amar bay tiri. It's not request, xataa codsi maaha, amar weeyaan inaad qadaad timaadaan. Warkaagu wuu igu socdaa mar kastaba, yubaal yaa warkay uu kugu socdaa, soo maha? Waad yaabi doontaa. Adigu anyway, niyo arrimaha sixirka inaan galan baan rabay. Dadka iga codsaday niyo inaan sheekada ka sheekeeyo, dhowr sheeko noocaasan hayaa, mana fiicna, ma garatay? Free Cidagale. War horta oo maarma waxa uu yidhi gabadhuu sheegay ma Cidagala gabadha? War niyo dhegeysta, dad baan maqlayaa leh gabadha Oomaar sixirta waa Cidagale. Oomaar ma odhan gabadh Cidagala bay sixirtay, laakiin wuxuu yidhi gabadh aan aqaano Cidagalaa, hooyadeedna ay tahay buu yidhi Majeerteen oo reer Mahada, waa sidaasuu yidhi. Laakiin gabadh Cidagala bay sixirtay ma odhan. Anagu adeer sixirka ma naqaano, stupid baati bastare, anagu sixirka ma naqaano adeer. Weligee arki maysid qof Cidagala oo sixir yaqaana, ma arkid wallahi inaan weligeed dhicin. Anagu qofka sidaa qofkaan rabnay inaan dillo toos baanu dilna, laakiin sixir iyo waxaa uguma soo meereysano, waayo qofka sixirka samaynaya waa qof, magaranaysaa, ay awood aan lahayn oo qofkan inuu sixiro iyo inuu, magaranaysaa, gaado iyo waxaasun ka shaqaynayo. Ha, marka dee ninka horta Omar Ilaahay ha caafiyo oo magara soo ducaynaynaa ninka. Anagu marka indhihiisaan arkay waan dareemay in la sixray. Qofkuna hadalkiisa ka dareemaysaa waddadu ordayo Omar. Sawirkan markii laga qaaday aad baan uga naxay. Sawirkan ma arkaysaa? Waad arkaysaan indhihiisa, ma arkaysaa? Sixir baa ku jira, soo ma arkaysid? Ninka waa sixran weyn, in la geeyo weyn moogta oo magaranaysaay cilaaj weyn la geeyo oo laga soo furo sixirka. Waayo sixirka midna waa loo qooshay, hadduu mid cabe uu cabay yahay kaasaa ugu daran, laakiin meel haddii lagu aasay waa lasoo saari karaa ya. Laakiin waxaa ugu daran in shimbir lagu in intaa, magaranaysaa, cidiyihii iyo wixii lagu sixiray shimbir in lagu xidhay baa ugu daran. Shimbir baa lugta lagaga xidhayaa, way duulaysaa. Markaa shimbirtaas wadankay qabatay ayuu sixirka joogaa, kaa lama heli maayo, waa adagti kaas, waa aad buu khatar u yahay. Way aan kusoo noqdo, ma garanaysaa, sheekada. Adigu markaa reer agoon buu soo maxaa soo qortay may sixirka maaragtay? Dee ninkaas walaalkeena haddii sixirka shimbir lagu xidhay oo meel kale la geeyey, sixirkaa lagama saari karo, wuu adagyahay sixirkaasu. Laakiin warni waa halis weyn kaas. May kaas waa halis. Way topican kusoo noqonaya, way topican kusoo noqonaya. Adugu markaa waxa dhacday, sheekadii baan dhamaystiraya, mowti. Ninkan de haddii la sixiray, waa in, magaranaysaa, cilaaj la geeyaa, waa in culummada dadka sixirka wax ka yaqaana loo geeyaa, sixirkaa waa in la fardaamiyaa, waa in, magaranaysaa, cilaaj weyn la dhigaa ninkan, waayo haddii kale way dilayaan marka dambe. Oo waan inan kuu sheegayo oo sixirka laftiisa dadkay dilaan. Oo dhalinyartan aan kuu sheegay jaamacadda dhiganaysay, waa tan naagtii haddana habeenkii dambe u timid, waata tiri berri weyd macsuumaya, cuntaan idiin samaynaya, cuntadaa waa inaa, magaranaysa, qof walba u yimaadaa oo kasoo qayb galaa. Waxay yidhahdeen markaa dhalinyaradii, maxaa samayseen baan ku uri. Nin sheekada ku dhacday oo anugu aan saaxiibnay, wallaahi beeni sheegi maayo, wallahi waan weyse qabaay. Nin sheekada ku dhacday markaa wuxuu igu yidhi, waxaan ku uri niyow, marka habeenkii idiin timid naagtu, horta naagta ma la arkay baan ku uri. May, wuxuu yidhi lama arkayo. Halkaasoo qura timo ku leedahay, xaggaa sare, halkaas sare qura ayay timo ku leedahay, waana naag yuuban, indhuhudana waa godan yihiin, waa saas, gebigeedu waa saas. Inaan dadka ka sasiyo ma raba ee macnaha aan dee inaan actionkii sameeyo ma rabo oo dad baa sasaya, moogta, saas weeyaan, moogta.
Ilkuhuna way dhammaadeen. Adigu waa cabsi cabsi weeyeen, waa halis weyn, ma fahamti? Wuxuu yidhi kadibna way noo timid buu yidhi oo waxay tiri, berri macsuumaddaan samaynayaa. War halkaa sheekada ma ku joojiya? Anigu siyaasadda baan gelaya. War Omarna sawirkiisaan iska qaado. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Cabsi cabsi baan dareemay wey. War sheeg aroon ka booday, ka booday. Siyaasadda baan gelaynaa way, siyaasaddii baan wadaynaa, siyaasaddii baan wadaynaa. Waayo waxaan dee ma garanaysaa, cabsi cabsi bay dadka dareemeen. Way intaan dhamayo. Aduu ninkii baan weydiiyey, waxaan ku uri, war hebelow, markay idinku tiri berri macsuumad baan idiin samaynaya, cuntaan idiin samaynayaa, qofka maqnaadana waa dhibaataynaya, maxaa samayseen? Wuxuu ihi habeenkii markay saa nooga tagtay buu yidhi, ayaa haddana naagti kale la arkin baa noo timid, ordaysa, dig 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 dig. Saan, acuudu billah, maxaad wadaa? Say tiri, dhegeysta dhalinyaroy, anigu waxaanay gabadha habeen walba idiin digta ee idinka badbaadisay qooshkii, ee idinka badbaadisay faamaleyrkii, ee idinka badbaadisay biyihii lagu riday sixirka, biyahaasoo quraan idinka badbaadin bay tiri, ee idinka badbaadisay intaasoo jeer baa idinka soo badbaadiyay wax. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, macsuumaddaas ha ka qayb gelina berri. Intaa markay nagu tiri buu yidhi, waa naga dhaqaaqdoo baxday. Wuxuu yidhi dhallinyaradaydii gobolladay dadku kala ka yimaadeen oo jaamacaddu waa jaamacado meelo badan laga yimid, dadku meelo badan bay ka yimaadeen. Wuxuu yidhi dhalinyartii waan isku habeenkii baan waxuu yidhi waan isku yeedhnaa, soo fadhiistaa, shir baa la galay, meeting baa la gelaya. Wuxuu yidhi nin baa markaa hadlay, guddoomiye baa hadlay arday jaamacadda. Wuxuu yidhi, nin dhegeysta, wuxuu yidhi, deniyow, berri macsuumad baa laynagu baaqay, macsuumaddaa ninka ka qayb gala ee meeshaa tagow ee dee magaranaysaa cuntadaa kasoo qayb galow, adigaa isdilay, sixirna doontay, waa ku salaamaysa soo adigaana sixir doontay, adigaana is.